Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay kulan aqooneed ay ka qayb qaadanayeen 25 wariye oo ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, soona qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo lagu lafagurayay ka waranka khataraha masiibooyinka dabiiciga ah iyo doorka warbaahintu ku leedahay. Aqoon isweydaarsigan oo ka qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis, maayirka degmada Burco Maxamed Case, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Ismaaciil, ahna baraha kulankan, gudoomiyaha ururka Solja ee gobolka Togdheer Shaakir Cabdi Axmed. Waxaana laysku weydaarsaday intii uu socday kulankan qodobo la xidhiidha habtabinta toolmoon, doorka warbaahinta ee khatarta dabiiciga ah iyo kuwa dadsameyga ah.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida sharafta laga soo qayb gasheen wariyaasha kala duwan ee ka kala socda gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo gobolka Saraar. Waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa madaxda kala duwan ee maamulka gobolka, ka degmada iyo maamulka guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waa dhammaantiin waan ku mahad celinaa, waan soo dhaweynayaa.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah ka Solja ahaan inaanu kulankan soo agaasino, kulankan oo isagu diiradda saaraya waxaa loo yaqaano media accountability in disaster response, oo ah markaa waajibka ka saaran warbaahinta tabinta arrimaha la xidhiidha aafooyinka ama aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee inta badan waddankeena kusoo laalaabta. Warbaahinta maadaamay tahay udub dhexaadka bulshada dhinaca tabinta xogaha iyo wararka, waxaa laga maarmaan noqotay inaynu maanta sessionkan aynu qabano iyo kulankan ku saabsan door intee leeg baynu ku yeelan karnaa, sidee baynu u faafin karnaa wararka ku tacalluqa maaraynta aafooyinka dabiiciga ah ee dalkeena kusoo noqnoqda. Ka wariye ahaana waxaynu ogsoonnahay inay tahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda koowaad ee uu qofku tahay inuu qaado si xog hufan oo waqtigeedii timaada oo rasmiya oo sugan uu bulshada ula wadaagi karo, isagoo oo markaa la shaqeynaya dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ugu horeysa dowladdu, gaar ahaan dowladda hoose iyo weliba waaxda maaraynta aafooyinka ee dowladda hoose ay leedahay. Runtii kulankeenani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore iyo tababaradii hore ama workshobyadii hore halkan aynu ku qabanay. Maanta waxaa la iska rabaa marka in qof kasta oo wariyey iyo mas-uuliyadda qaato, isla markaana uu xooga soo diyaariyo, documentary ka diyaariyo, documentarygaasoo markaa manfac u noqda bulshadeena, yareeya xogaha aan sugnayn ee cid kale isticmaali karto.
Aad iyo aad baan deed iiga mahadnaqayaa maanta saxaafaddii oo awal de waxaan isu haysanay midiye. Maanta aanu malaynaya inay midiye aanu hoosta isu dhiganayoo dee kulan ballaadhan oo intan saxaafi jooga aanay hore u arag. Aad iyo aadna waan idigu hambalyaynaynaa. Horumarka saxaafaddu waxna way ridaa, waxna way dhistaa. Maanta waxaa ii muuqataa inaad u soo diyaargaroodeen degmadii Burco iyo degmooyinkii kaleed ka timaadeenba inaad dhisitaan siminaarkiinani uu noqon doono.
Marka hore waa hambalyo, marka labaadna waxaan bogaadinaynaa inay maarata kulamada noocan ay isdaba joogaan oo la kobciyo garaadka warbaahinta. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa ka war haysaan inaad tihiin arkaanta dowladnimada ama rukniyada ka mid ah dowlad wanaagga inaad tihiin, oo dadka la rabo inay dowladda wanaaggeeda ku ilaaliyaan dowladnimada.
Waxa weeye, maadaama tiirkii afraad ee dowladnimada tahay, wax badan baa loo baahaya inay dhisto. Kolley maanta focusku wuxuu saaran yahay inay warbaahintu wax badan ka qorto aafooyinka dabiiciga, sida daadadka, abaaraha, cimilada isbeddeshay. Waxaasoo dhan waxaa research ku samayn kara oo warbaahintu ay wax badan ka qori karto weeye. Waxaan u baahanay inay warbaahinteennu ka korto wararka dheeriga iyo waxyaabaha yare baraha bulshada ah, inay on the future u fakerto oo ay wax ka qorto maxaa keenaya cimilada kululaatay. Kolley ka warbaahin ahaan anigu waxaan idinku baraarujinayaa inaad noqotaan oo TV kasta uu yeesho qof researcher ah.
Oo wax badan ka qora aafooyinka dabiiciga, waayo nolosha mar walba imika waxaad moodana isbedelayso, habkii loogu noolaan lahaa iyo xaaladda la noolaan lahaa baa loo baahan yahay wax laga qoro oo wax badan laga qoro.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.